Shirka ayaan furanaynaa maadaama waqti badan aan ahayn. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda inta joogta oo kasoo qayb gashay shirka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah, ayadoo beri iskuule iyo adduun iyo hawshu iska badan tahay, Yurub iska maarata. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan iskugu imaanay hadda halkan taageero aan taageerayno madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo socdaal ku maraya North America. Ujeeddada ugu weyn aan iskugu imaanay waa inaan taageerno socodka madaxweynaha. Shirkana wuu inoo furan yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Denmark oo magacaygu yahay Ayaan Kayse Xasan, halkan waxaan ka salaamayaa, hambalyan uga dirayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku yimid wadanka Maraykanka, ku jooga booqasho. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay haddaanu nahay jaaliyadda Denmark dhammaanteen.
Asalaamu calaykum. Aniga oo Jihaan Maxamed Xasan ah oo ku hadlaya afka jaaliyadda Denmark, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisa oo ku tegay Mareykanka. Waxaan ku leenahay weligaa jir oo joog, waana kugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan. Waxaa meesha u nimid taageeraha madaxweynaha, inaan cod ku taageerno jaaliyadda. Marka waa soo dhaweynana madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Amran Maxamed Jaamac. Waxaan halkan isugu nimi inaanu taageerno madaxweynaha safarka uu ku joogo North America.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Triig Aadan Xuseen. Waxaan halkan u nimid inaan taageerno madaxweynaha.
Magacayga waa Hani Axmed Cabdi. Halkan waxaan u imanay inaan taageerno madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Fartuun Maxamed. Waxaan halkan ka taageeraynaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ahay dhulka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya ee wadanka Denmark. Waxaan u mahad celinayaa kolka hore dhalinyarada badan ee kasoo qayb gashay adduunada shirkan ama mataqaanaa ku taageerayno xisbiga shacbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaha socdaalkiisa uu ku yimaaday adduunada dibadda. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa mar labaad ugu mahad celinayaa adduunada madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar, adduunada hawsha adag ee mataqaanaa wado dadkiisa mataqaanaa wax ugu qabanayo wadatashiga. Aad baan usoo dhawaaneynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaalida DDS. Adduunada waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Mustafa Muulid Sahal, ahna dhalinyarta Denmark degan, gaar ahaan magaalada Aarhus, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna dhalinyarta DDS. Waxaan koley dhihi lahaa dee Liibaan baa, Xuseen baa iga sii horreeya oo yidhiba, haddana waxaan kusii wareejinayaa timiheen kale.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Anugu miyihii ururka dhalinyarada, anugu waxaa ahaa odayaasha mataqaanaa degan Denmark. Waxaana ka imid magaalada Odense. Waxaan halkan u imid ururka dhalinyarta inaan taageero u muujiyo oo mataqaanaa in badan cabasho ka muujinaya in odayaashu ay kasoo horjeedaan sida jaaliyadda weyn oo kale, guddiga jaaliyadda. Waxaan leeyahay guddiga jaaliyadda mana hor istaagi karaan ururka dhalinyarada. Haddii idinku aad isku duubantihiin ood wax qabanaysaana, wadamada hadda caalamka oo dhan jaaliyadaha ka jira waxaa ugu xoog badan ururka dhalinyarada meel kastaba ahaato. Marka idinku inaad shaqada gabtaan maahana, waxaan u malaynayaa wax idin hor istaagaya ma jiro, hadday marmarsiinyo ahayd iyo haddii kaleba. Qolyaha jaaliyaddana waan wada hadalay, mataqaanaa inaan waxba mataqaanaa aad wadan kartaan hawshiina, ama samafal ha ahaato ama ha ahaato taageero ha ahaato ama shirar aad gooni u qabsataan ha ahaato, inaad u madax bannaan tihiin. Marka aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Axmed. Waxaan iskugu nimid inaanu ku taageerno madaxweyneena iyo maamulka suuban oo waddankeena ka socda. Dhammaanteen waxaanu leenahay madaxweyne, waan ku taageersannahay, nolow, meesheeda ka wad xilkii aad u haysay shacbigaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Weligaa jiro joog, Cabdi. Iyo waxaan meeshan ka dacaadeynaynaa ama aan cambaareen U jeedinaynaa ninkii Dergiga ka tirsanaa mucaaradka ah. Ya haa, ninkaas oo maaragtay nin mucaarad ahaa.
Wuxuu ninkaasi ahaa mataqaanaa dadkii 77 aabbayaashooda laayay. Addis Ababa waxaa jiri jirtay xaafadan oo ayna Soomaalidu dhex marin, oo mataqaanaa haddii aad inaad kasoo dukaamaysato damacdo, gidaarada iyagoo fadhiya xaggii xagga inta kaaga soo kacan dhagax lagu dili jiray Soomaalida. Inaad maqasheen in kale war ma hayo. Xaafadana marka waxaa jirtay Mingista uu u dhisay ciidamadii ku dhammaaday dagaalkii 77-dii. Marka dee ciyaalkoodii weli mayna dhiman, aabbayaashoodna maysa iloobin. Inagu haddaan iloobayna ma aqaano. Aan lafteeda wuu ku jiraa aabbahay dadka ku dhintay 77-kii, laakiin anugu nin mataqaanaa qilin jeedo oo bahalkii kolle wax naxariisoo naga dhexaysaa ma jirto. Marka urur waxay leeyihiin la yidhaahdo Ginbot 7 oo ka jira waddan kasta oo caalamka ah. Marka halkan waxaa laga yaabaa inay ku leeyihiin jaaliyad, laakiin inagu kama warqabna hadda. Haddaan raadina laakiin waan heli karnaa, waana qasab inay ku leeyihiin mas-uuliyiin halkan laftirkeeda. Waa nimanka aaminsan in mataqaanaa Eritrea ayna xoroobin weli, ya iska daa ummad kale oo nolol heshay iyo waxaas. Waana dadka ugu neceb Soomaalida. Waxa qoomiyaddaas waxay Etoobiya ay badday in magac Xabashi aada la baxda moo inaada dugsi sare dhigan karin, ya xilligii Dergiga ilaa Xayli Salaasi. Marka nimankii weli xukunkii kama sabnin dee ya inay ku soo noqdaan, laakiin dadkii iska difaaci lahaa waa dadka hadda mataqaanaa iyagoo nolosha iyo dimuqraadinimada iyo mataqaanaa sinaanta helay, ma garanaysaa, weeyaan inay iska difaacaan. Marka waa innaga in waxaa loo baahan yahay inaan iska difaacno. Aad baad noo mahadsantihin.
Thank you. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan taabanno horumarka gobolkeena ka socda. Kulley qof kastoo naga mida wuu tegay waddanka, uu soo arkay waxa ka socda. 4 sano, 5 sano ka horna waa la ogaa. Qofna kuma fikri jirin inuu waddankii aado. Horumarka weyn oo meesha ka socdana waxaa noo keenay inaan jaanis ku helno dhulkeena, aan nabad ku tagno, kusoo aragno, waa madaxweyneena iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waan soo dhaweyneynaa, waan raacsannahay maamulka suuban.